Maanta ay marayso in guri lagu xirto, kadibna daawo la siiyo, markii miirkeedii iimaankeediina uu tagayna kadib lagu bilaabay jirdilka halkan idinkaga muuqday. Waa dhacdo xanuun badan ay isku geysteen maanta gabdho kaloo Soomaaliyeed. Heer waxay marayaan maanta gabdhaha Soomaaliyeed qaarna inay kuwa kale isku shirqoolaan, lacag isku siiyaan, kadibna dhibaatada intaan la eg ay isku geystaan. Gabadhan sida muuqaalkeeda aad ka arkaysaan, wejigeeda dhaawacyo culus ayaa ka muuqdo oo waxaa laga garaacayaa inta ugu badan waa wejiga, halka wejiga uu yahay meesha ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka ah. Dhaawacyada qaarna ee wejiga aysan ka bogsoonin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baa idiin salaamaya meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Muuqaalkan hore ayaan idinkula wadaagay, inta aan hore u ogeynne maanta ogaada xog ku saabsan gabadhaani. Gabadhan aad arkaysaan ee sidan loo garaacayo, loo jir dilayo, dhaawacyada culus loo geysanayo, ma ahan cidda dilaysa magafe. Oo muuqaalkan markaad aragto waxaa kugu soo dhacayso qofka heerkan cadowtinimada ka gaarta keliya wuxuu noqon karaa ee muuqaalada duuba si uu madax furasho kaga helo magafe. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed ee dhaawacyada culus loo geysanayo, madaxa laga garaacayo, wejiga faashadaha looga dhejiyey, indhihii laga madoobeeyey, cidda garaacaysa inay tahay gabar kale oo Soomaaliyeed. Waxaan idin hayaa xog ka soo korortay gabadhan, cidda dishay, cidda shirqooshay, qaabkii loo dilay ayaan idiin hayaa xog dhammaystiran. Oo weliba waxaan idiin hayaa gabadha sidan loo garaacayo oo afkeeda ka sheegayso cidda sababtu ahayd shirqoolkan ay aamintay, kadibna sidaan yeeshay. Inta aanse u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad maanta soo booqatay channelkeena Caaisha Lifestyle, waxaan si xushmadi ku dheehantahay kaaga codsanayaa maanta inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like garaysaan oo aad share-tan inoo taabataan. Aad baad umahadsan tahay. Aan usoo laabto gabadhan Soomaaliyeed. Waxa sidaan u dilay ee sidaan u jir dilaya ee dhaawacyada halista ah u geysanaya, weliba madaxa ka garaacaya, waa gabarh kaloo Soomaaliyeed. Gabadhan ayaa ugu dambeyn ka soo baxsatay gabadha sidaan u jir dishay ee u garaacday. Waxay sheegtay gabadhan Soomaaliyeed in saddex gabdhood ay qol wada deganaayeen, kadibna mid ka mid ah ay isku dhaceen, kadibna ay gacan isku qaadeen, gabadhiina guriga sidaa uga tagtay. Waxay sheegtay inay jirto mid kale oo guriga la degan ay ku kalsooneed, ee nafteeda sida ay u aaminsantahoo kale ay u aaminsanayd, kuna dhihi jirtay, "War qof yahay, dushayga ilaali mararka qaar." Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii inay kaxaysay, kadibna guri ay geysay. Waa shirqoolka iyo dhibaatada halka gabadhan ay uga bilaaban doontee. Waxay sheegtay in halkaasi ayada iyo saaxiibadeeda kale ay isaga baashaaleen, isaga sheekaysteen, kadibna loo keenay cabitaan. Cabitaankase waxbaa ku qasnaa oo loogu talagalay ayada in lagu dhibaateeyo. Cabitaankii ayaan cabe, ayay tiri, kadibna waxaan ka soo toosay sariirta. Mar allaala markii aan fadhiga imid oo aan is iri balkacna, waxaan dareemay, tiri, lugihii iyo gacnihiiba inay yihiin sidii meedkii oo kale, amba inaan ahay cuuryaan oo kale. Mar allaala markaan isku dayay inaan istaagana waan istaagi waaye. Gabadha igu horraysay ee ii soo gashana waxaan ku iri, ayay tiri, "War qofii ma dhiman rabaa, mana istaagi kariye." Laad ayay xabadkaiga gelisay, tiri, dibna waxay igu celisay fadhigii. Kadibna waxay bilowday, ayay tiri, inay igaraacdo. Gabadha igaraacaysase waxay ii sheegtay, tiri, inay lacag ku soo qaadatay dilkayga. Waana gabadha muuqaalkeeda aad halkan ka arkaysaan ee garaacayso ee jir dilayso. Gabadha la garaacaya ee xogta sheegtay ayaa waxay sheegtay in lugaha iyo gacmaha iyo jirka intiisa kale ay waxba ka dareemayeen, ee awood u yeelan weyda xataa inay kaamirada iska qabato. Waxay sheegtay keliya inay madaxa ka nooleed, indhahana ay ka eegaysa qofka, laakiin awood aysan u lahayn xataa inay hadasho. Bal waa kan waraysigii ay bixisay, aan isla dhegaysano. Waa kan waraysigii ay bixisay, bal aan isla daawano.
Guriga aan aadnay waxaa iska lahaa meel oo wuxuu ahaa guri ee caadi ah oo nin oday uu joogo.
Yaa qofka lahaa, ma taqaana adi?
Qofka lahaa ma Laakiin macal odayga ani waxaan soo kacay subaxdii, soo kacay habeenkii waan suuxsanaa. Dad badan, asxaab badanaa guriga imaada igu waan waxay dheheen xalay dhan neeftaada fiirineen. Idan ani wax oo iga taagaya waxaa la isiiyey biyaha wax liigu daro, ma fahamtid?
Okay, markaa gurigaas aadaysa yaa raacay? Mataa isdagaasheen oo guriga isla degneen raac bismidaa saaxiiba tihiin?
Mid saddexaan ku tigneyn, mid waata aan isdilnay ee baxday. Mida kalaa isla nooleen.
Tii kale haa, tii isla nooleedeen. Okay, tii baa ku waday gurigaasay ku geysay.
Ee igeysay, haa. Markii mar walba waxaan dhihi jiray haddaa israacno i ilaaliyaan dhihi jiray, ma fahamtid?
Haa, haye.
Markaan keliya ma oho saddex marka iPhonekii horteedaan ii qaatay, wax gacan ma ii dhaqaajiyeen.
Haye.
Ani markaa xalay markaan soo kacay iyadii aan iska waayay fadhigaa. Marka waxaa maagay sariirta ka kac, fadhiga aad lugaha qaarka naafaad ee gacmihii naafaadka ee fadhigiyaa fadhiistay. Markaan fadhiga fadhiistay, naagta keliyaanta ii qabsatay tiri oo marka kaniiniga inuu igaaraa baa la isugaay, ma fahantay?
Haye.
Waxaan doonaa maay fadhiga ka kac, aa kici maagaa, fadhigaa ku laabtay bis. Markaasaa waxaan dhahay mane naftii maa gadan oo lugaha iiga soo baxdaan dhima rabaa. Markaas tirinayaa us inta igu qabatay fadhiga ku laabay lahaa ee fadhigii aan fadhiyay igu sii fadhiisay, ma fahantay?
Okay, marka dilka lagu dilaaya ma dareensan tahay in lagu dilaayo mise mur ma haysid?
Ani wejiga bisaan ka noole, alaha kala naafaa ka ah. Xataa kaamirada igu hayso gabar aa kaamirada iskaga qabta manay, because meeda lugaha meeday ahaayeen, gacmaha meeda ay ahaayeen, waxa ee isiisa ma sheegi kari.
Okay, waxaad tidhaahday gabar baa lacag ku bixisay.
Haa, markay dilaysay waxay dhihaysay.
Waxaan u maleynayaa in aad gabadha codkeeda aad dhegeysateen.
Saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad muuqaalka si wacan aad uga bogateen. Gabadhan waxay sheegtay ma ahan markii ugu horreysay ee la handado ama dhibaato muuqata loo geysto. Waxay sheegtay marar badan taleefonkeeda iPhone-ka ah in wadada looga qaatay, laakiin xilligaas aysan gaarin sheekada gacanka hadal. Laakiin maanta ay marayso in guri lagu xirto, kadibna daawo la siiyo, markii miirkeedii iimaankeediina uu tagayna kadib lagu bilaabay jirdirka halkan idinkaga muuqday. Waa dhacdo xanuun badan ay isku geysteen maanta gabdho kaloo Soomaaliyeed. Heer waxay marayaan maanta gabdhaha Soomaaliyeed qaarna inay kuwa kale isku shirqoolaan, lacag isku siiyaan, kadibna dhibaatada intaan la eg ay isku geystaan. Gabadhan sida muuqaalkeeda aad ka arkaysaan, wejigeeda dhaawacyo culus ayaa ka muuqdo oo waxaa laga garaacayaa inta ugu badan waa wejiga, halka wejiga uu yahay meesha ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka ah. Dhaawacyada qaarna ee wejiga aysan ka bogsoonin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii maanta gabdhaha Soomaaliyeed ayaga dhaawacyo intaan la eg ay isku geysanayaan, yee tahay cidda u naxaysa, u damqanaysa? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad xilligan la soo gaartayne, waxaan si xushmada ku dhahanta kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like inoo saarto, noona share garayso. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.